Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, meel walbo dunida ka joogtaan waa salaamantihiin, Allah idin xifdiyo. Maantay qiso cajiib ahaan idinla wadaagayaa. Mar aan qur-aansaarka samaynayey ayaa nin ayaan qur-aan ku akhrinayay, nin dadkii qur-aanka la saaraya ka mid ah, nin aada akhyaar u ah oo caafimaad qaba oo maasha Allah ii sheekeynayay, oo markuu islaamay si akhlaaqle ila hadlayay. Nin xanuunsan uma ekeen, ninkaan caafimaad badan buu ahaa. Wuxuu markii isdhahay bal qur-aan isa saaro, ayaanta maaragtay wajac wajac iyo waxbuu isku arkay, iyo qoyskii iyo culeys kasoo xagga ka saaran iyo cibaadada culeys ka saaran iyo soo gal baan dhahay, qur-aankii baan ku saarayaa. Ninkii qur-aankii baa ku bilaabay, kadibna ninkii baa isbedelay sidaa qur-aanka ugu waday, matag ayuu bilaabay. Kadibna jinni ayaa soo xaadiray oo hadlay. Jinkii markaa ninka ka saarayay baa wax yar ma aragtay dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka jira iyo ayuu hadal kusoo qaaday oo yiri macnaha dhibaatooyinka dalka ka jira sixir aan aniga mar aan idinla wadaagay oo jiro aan dhahay sixirka maxaad ka og tahay? Markaasba wuxuu ii sheegay dadka Soomaaliyeed dalkii iyo dadkiiba in la kala sixray, ummaddii la isku diray. Kadibna su-aal baan halkan ugaga faa'iidaysto, waxaan dhahay Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay in jinku awood uu leeyahay. Markuu Ilaahay qur-aan ku yiri qaala cifriitun min aljinni, mid ka mida jinka ayaa wuxuu yidhi markuu Nabi Suleymaan calayhi salaam kursigii Balqiis oo u baahday, wuxuu yidhi qaala cifriitun min aljinni ana aatiika bihi, anaa kuu keenaya qabla an taquuma min maqaamika, intaadan fadhigaaga ka kicin, wa innii calayhi laqawiyun amiin, waxaana ahay mid awood badan buu yidhi. Ilaahay marka awood buu siiyey jinku oo waxyaalahaas uu ku samayn karo iyo in aysan bini aadamku arkaynin waxyaala. Inkastoo jinku sidoo kale qofka ahludiinka ah, qur-aanka akhrista, adkaarta ku dadaala, oo agtiisa daciif ka yahay, siduu Ilahay qur-aan ku yidhi ina kayda shaytaani kaana daciifa. Haddaba aan idiin sii waday qisadu, waxaan weydiiyey su-aal dadka Soomaaliyeed ay maalin walba isweydiiyaan iyo wax laga dhaadhacsiiyey laga yaabo iyo inay sax tahay laga yaabo. Marka Ilaahay baa og, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana og wixii qarsoon iyo wixii muuqdaba. Dadku waxaa iska badan janalada iska furteen, media iska furtay, dad wax iskaga soo bandhiga, qaar laga yaabo inay run tahay, qaar laga yaabo inay qalad soo bandhigaan, qaarna laga yaabo inay qaataan, qaarna ay caddeen ay u baahan yihiin inay xaqiiqsadaanoo siduu Ilaahay yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, faasiq hadduu idiin yimaado hala caddeeyo oo wax walba yaa la iska qaadanin. Haddaba maxaa na dhex maray? Haddaba jinkii waxaan weydiiyey su-aal muhiim ah ee dadka Soomaaliyeed badanaa isweydiiyaan oo ay ka mid tahay in madaxweynaha hadda talada haya inuu guryaha ummadda uu dhaco, hantida dalka uu boobo. Marka waxaan weydiiyey su-aashaas, su-aal ku saabsan, waxaan dhahay madaxweynaha talada dalka haya ma garanaysaa? Wuxuu yidhi haa, waan garanayaa. Waxaan dhahay sax miyaa dadku waxay aaminsan yihiin in guryaha ummadda uu dhaco, hantida ummadda uu boobo? Markaasuu wuxuu yidhi dadku way ku been abuuranayaan. Jawaabtaas ayuu i siiyey. Kadibna wuxuu ii raacsiiyey isaga laftigiisa. Cajiib, kulley anigu xaqiiqda ma ogi, idin kale kulley waa xaqiiqsan doontaan. Madaxweynaha isaga laftigiisu wuxuu yidhi annagaa garanaynu yidhi jinni haddaanaa wax walba waan aragnaahu yidhi, iyagu nagama war hayaan buu yidhi, laakiin wuxuu dhahay isaga laftigiisa ayaa guri ijaara ku nool. Marka anigu layaab bay arrintaa igu noqotay oo madaxweynaha oo hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa u sheegay. Markaasuu yidhi haa, isaga laftigiisa ayaa guri ijaara ku nool iyo dadkiisa caruurtiisa yidhi. Markaasaa waxaa u dhacay iyo ummaddan hantida u haystana dadku way ku been abuuranayaan buu igu celiyey. Marka walaalayaal, wallaahi horta arrintani waxaa weeyaan arrin oo yaab leh. Idinkana insha Allah ilaa hubsataana la idinka rabaa insha Allah. Hadda wixii ka dambeeyey jin walba oo dadka ka korkheeliya waynu weydiin doonaa su-aalahani dadku ay markaasi mala awaalka ay laga dhaadhacsiiyey, maadaama aysan jirin media xaqiiqa, meel xaqiiq ah oo la aamini kara adduunka maanta jirin, waynu iska weydiin doonaa. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, jinka wuxuu idin sheego hana beensanina, hana aaminina, harunsanina, hana beensanina. Runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Marka adiguna insha Allah wixii aad rabtid inaan qofka xiga eenu qur-aanka ku akhrino jinka ka kor kheyliyo waa idinla soo wadaagi doonaa waxay ku jawaabaan. Yaa commentiga noogu reeb maxaa rabtaa inaan weydiino oo shaki kaaga jira.
Wixii shakiga ku jira hadda kadib jinku waan weydiinaynaa markay hadlayaan, annagana waa isla insha Allah ma sax baa ma qalad baa, waan isla ogaan doonaa biidni Illaahi albaari. Anigu markaas wax ugu sheega markaan fiiriyey waan aaminay. Aniga waxaan ku aaminay maanta maadaama wax xaqiiqa aysan jirin oo dalkeena madaxdooda iyo maaragtay maamulkooda ku saabsan aynaan wax noo xaqiijin kara jirin, jinku anagu mana runsanayno mana beensanayno, laakiin inta xaqiiqda saxda laga keenayo tan ayaa sax ah.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Lafaha ayaa la iska shiiday. Muuqaalkan waa kii 2002 SMC. 10 qodob ayaan ka hadli doonaa. Codka aad dhegaysateen waa nin shiikh ah Soomaaliyeed. Shiikhan waxa uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud jinni ayaa taageeray, dadka way ku been abuuranayaan. Shiikhan wuxuu leeyahay aniga ayaa macnihii jinka weydiiyey, war dadka Soomaaliyeed madaxweynuhu waxay leeyihiin xooluu dhacaa, xoolo ayuu dhacaa, hantiyuu dhacaa, war sidaasay leeyihiin, warkaasi ma jiraa ayaan weydiiyey yuu yidhi. Jinka wuxuu ii sheegay buu yidhi madaxweynaha waa naqaanaa, si fiicanaan ula soconnaa, ma arkayse isagaaba ijaar ku jira, isaga ayaaba ijaar ku jira. Madaxweynaha waa miskiin, waxba ma haayo, ma arkayse daacad weeye, xoolama uusan dhicin, ummadda Soomaaliyeed sidaas ha ogaato. Waan ku celiyey buu yidhi. Wuxuu leeyahay jinka wuxuu sheegay lama rumaysto lamana beenaysto, haddana laakiin aniga waa rumeeyey yuu ku leeyahay. Marka su-aal ayaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xoolo dadweyne ma dhicin baa la yidhi, miskiin waaye, caruurtiisa iyo xaasaskiisa xataa ijaar ama kiro ku jira, waa nin tabcaan ah, xoolo ma haysto, waa iska fakri, waa amiirulmu'miniin. Marka maadaama shiikan uu sidaana leeyahay, jinka ayaa fadwooday uuna leeyahay, adinka ma raacsan tihiin madaxweynaha inuusan guri lahayn, xoolo lahayn, waxba lahayn, ilmihiis ijaar ay ku jiraan, adi maxay kula tahay? Ilaan Soomaali baa tahay, madaxweynahaga waxaa lagu yidhi waa lagu been abuurtay, laakiin jinni ayaa taageeray. Madaxweynaha Soomaaliya jinniyaa taageeray oo u fadwooday. Dowladdan marka waa dowlad jinni xataa uu taageersan yahay, insi iskaba dhaafe. Hadda ma fahmaysaa? Waxayna qayb ka tahay marka isbaaradii uu sheegay Macalin Mahdi. Macalin Mahdi isagaa yidhi isbaaradii dhulka waa soo qaadnay, waxaa noo dhimantii baraha bulshada. Shiikan marka wuxuu leeyahy dadka meediyaha soo galow iska ilaaliya, Ilaahay aayaadkiis saasuu leeyahay, xadiiska saasuu leeyahay, madaxweynaha jin baa u fadwooday, anaa weydiiyey, qur-aan macnihii qof saaray, jinkii aan la hadlay, Xasan waa naqaanaa, waa nin xalaal quudata ah, xoolo male, wax male, ilmihiisaa ijaar ku jira, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ijaaray ku jirtaa, gabadha kale ijaaray ku jirtaa, labada xaas Qamar iyo Saare Indhayar ijaar bay ku jiraan, waa masaakiin, kiradaa ku go'da, korontaa laga rabaa. Wadaad saasuu leeyahay. Marka maxaa ka tiri adiga Soomaaliyow? Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Barnaamijkeenna lafaha la iska shiiday 10 qodob ayaan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waa kookoobaynaa. Waxaana u weyn Dhuusamareeb iyo dagaaladii maanta dhacay, meesha ay natiijadoodu taallo oo ka dhacay Gaadaay aaggaasi Shabeelow oo u dhexeeya Wisil iyo Bacadweyne. Taardhuleed oo u dhashay beesha Cayr haddaanan khaldanayn, mas-uul la yaqaano oo Galmudug ka soo jeeda ah, jagana ka soo qabtay degmooyinka ama deegaanada Galguduud, wuxuu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya gebi ahaanba inuu ku fashilmay shaqadii uu u tegay Dhuusamareeb ee ahayd inuu Shabaab la dagaalamo. Taardhuleed waraysigiisii waxaan u malaynayaa baraha bulshada waad ka arki kartaan.
Degmada Boondheere, gobolka Banaadir, waxaa lagu weeraray maantay fanaankii gaarka ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu weeraray gurigiisii. Waa la jir dilay, waana lasoo qabtay, xabsiyaa la dhigay. Waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka. Waa ninkii qaaday heestii markuu Xasan Sheekh mucaaradka ahaa, Birmade, Xasan Sheekh kambaynkiisii, Birmade iyo Dal Xoreeye ninkii qaaday. Odaygii waa lagu tegey. Wuxuu u dhashay beesha Macallin Dhiblaawe oo ka mid ah beesha Wacaysle ee Abgaal. Waxaa ka carooday sida xun ee loola dhaqmay ninka haysta saldhigga degmada Boondheere iyo guddoonka degmada Boondheere oo la yidhaahdo Deyow ayaa ka xanaaqay, iyagiyaa dhaqaaqay. Ninkii xabsigay ka soo furteen, waxay dhaheen gurigaagana joog, wax kuu imaan karana male, annagaa qabiil ahaan kugu difaacayna, waa lagugu xadgudbay, awalaa lacagtaadii aad ku heestayna lagugu booday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fanaankii u heesayna wuu ku biyo keenay ugu dambayntii. Taariikh yar haddaan ku noqono Aarka, wiilkaasi heesta Birmada Xasan Sheekh qaaday, waxaa weeye xertii ee Sheekh Ismaaciil Xidiguu ka mid ahaa. Sheekh Ismaaciil Xidig waa macallin Dhiblaawe, waa shiiqa ugu weyn Soomaaliya inta la ogyahay maanta. Nin ka da-weyn ma jiro shuyuukhda Soomaaliya. Xertiisuu ka mid ahaa. Ee shiiqa wuxuu ku yidhi xertaan ka mid noqo, iska dhaaf heesahan iyo waxaan wixii macnihii xataa si aad isaga daysid beesaan ku siinaa. $300 wax noocaasa ayaa la siinaya. Nimankan Damujadiida u yimaada waxay dhaheen 2000 aan ku siinaynaa, kambaynka nala gal. $2,000 loo ballan qaaday. Lacagtaydaan aqaanaa wuu yidhi, diintana aad u yaqaanaa wiilka ogow. Markii kadibna maantay sidaasaa loo galay. Wiilkaasi waa la jir dilay, laakiin hadda gurigiisi Boondheeruu joogaa. Bal Dhuusamareeb intaynan u gudbin dagaalka ayaan taabanaynaa. Marka warka waa soo kookoobaynaa. Maantay dagaal lagu hoobtay ayaa ka dhacay, saacado badan socday, Gaadaay iyo Shabeelow oo isu muuqda oo u dhexeeya Wisil iyo halka loo yaqaano Bacaadweyne. Dhulkaasi waa dhul ay degan yihiin niman la yidhaahdo Sacad iyo Surre, Saleebaanna kama madhna, waa Habar Gidir iyo Dir, Hawiye iyo Dir. Dagaalkaasi weerarka waxaa soo qaaday ururka Al-Shabaab. Saacaduu socday, kadibna waxaa si weyn loo jebiyey ciidamadii dowladda Soomaaliya. Beerkaa dhulka loo dhigay, waa la laayay, hub baa laga qabsaday, gaadiid baa laga qabsaday, meydadkoodana way ka soo carareen. Dowladdu been bay ka sheegtay dagaalkaasi in khawaariij ay ka adkaatay. Waxaan arkaya iyagoo dhahay intaasaan dilnay, intaasaan dilnay, dilnay aan lasoo bandhigayn. Haddaan soo koobo marka, meeshaasi waxaa ku geeriyooday saraakiil fara badan iyo waxaa ku geeriyooday askar fara badan oo dowladda Soomaaliya, qabiil ahaan haddii la yidhahdana u badan Sacadka qabiilka la yidhaahdo, dabcan Surana waa uu ku jiraa. Saraakiil fara badan baa ku dhammaatay. Saraakiisha ku dhimatay haddaan tilmaamo, waxaa ku jiray taliya ku-xigeenkii ciidamada xasilinta Puntland iyo Galmudug u dhashay Sacad. Ilaan labada maamul in nabadda ay ka wada shaqeeyaan ayaa ay ku heshiiyeen. That's why Qoorqoor loo dilaayo, loola dagaalamayo hadda oo laleeyahay Daarood baan ku duulaynaa, iridaan banneen. Marka sidaa awgeed ee Corneyl Cabdullaahi Cabdi Faarax oo Sacad u dhashay, taliya ku-xigeenka xasilinta ahaa, ninkii hortaagnaa in Puntland la weeraro ayaa ma arkaysa meesha lagu dilay. Haddaba saraakiishan iyo ciidankan la laayay inta badan dhabarkaa laga toogtay. Waxaa dishay NISA, Nisada Mahad Salaad. Dagaal toosa kuma dhimanin iyagoo Shabaab la dagaalamayo. Ha ogaadaano Sacadka iyo Suraha, sidaas ha ogaadaan, iyo Saleebaanka. Ayaan dhaweyda si gaaraan uga digay arrintaasi. Waxaan dhahay siiba Surre, waxaan ku dhahay 4S iyo WS iyo sheekooyinkan iska ilooba. Waa dadkii shalay guryihiinii Bacaadweyne ka guura, Dir waa in ay Etoobiya aaddaa Oromada laydin lahaa oo tuutaha dowladda Galmudug iyo kan federaalka iyo kan Shabaab la idinku dilaaya. War heedha, aaminkiini dhowaa, maxaa idinka qaldan baan sheegaya. Maantay waxaan daraad ka digaayay ma dhacday mise ma dhicin?
Ilaa iyo ku dhowaad 100 askari ayaa ku dhaawacantay meeshaas. Shabaabkana wax way ka dhinteen, waxna way ka dhaawacmeen, laakiin dadka cagta lasoo mariyey waxaa weeye waa ciidamadan waay. Ku dhowaad 100na way ku dhimatay. Tirada rasmiga ah annaga hadda aan hayno waa 70, laakiin 30 kale waa laga yaaba inay ku jirto. Anima ku dhahayo 100, laakiin 100 way dhadhaweynaysaa dadka la laayay dagaalkii maanta. Marka dad dagaalamaayo oo la laayay ma ahayn, dhabarkaa laga toogtay. Meesha nisaa sii tagtay, nisaa joogtay, sheekaa loo diyaariyey. Dagaalka markuu socdana ninkii xasilinta ciidamada macnihi maamulada Puntland iyo Galmudug u qaabilsanaa nabadda ka shaqaynaya ayaaba ugu horreeyay dadka. Meydkiisana waa laga soo tegay oo waxaa gacanta uu galay Shabaab. Marka waa la laayay askarta, dhabarkaa laga toogtay, si xun baa loo galay. Dadka dhintay waxaa ka mid ah xataa maantay la dilay Taakeeye walaalkiisi. Taakeeye sheekadiisi xalankaaga dhacay, isagii Mahad Salaad heshiis bay shaqo ku ahaayeen, laakiin markii dambe way iskhilaafeen, hadda waa looga dhabaynaya ayaan ku dhahay. Walaalkiisi maanta la dilay uu ku jiray. Hadda ma fahmaysaa? Been lagama sheegi karo. Marka isku soo wada duub, meeshaasi waxaa weeye halaagaasaa ka dhacay, ciidamada waa la laayay, dhabarkaa laga toogtay. Dad dagaalamaaya oo cadow la dagaalamaayo oo dagaal ku dhintay oo toosa ma ahayn badanaa, waxay ahaayeen dad la laayay. Marka ciidan sirdoon aanu lahayn nasiib darradaasi ayuu leeyahay. Haddii sirdoonkiiba uu dhabarkaa tooganayo, maxaad u dagaalamaysaa? Ayaan dhaweydna waa ka digay. War waxaan dhahay dhabarka yaan laydinka toogan, war direy direy waa u sheegay aniga, because waxaan sheegayo wax xaqiiqay ahayd. Qodobkaasi isagaa waanu ka gudbaynaa, qodob qodob ayaan isu dulistaa ku samaynaynaa. Mucaaradka Puntland iyaguna waxay dhaheen 10-ka bisha ayaanu shir qabanaynaa, laakiin ma aysan sheegin shirka meesha ay ku qabanayaan, ma cirka ma dhulka. Cirka waana dhow yahay waana dheer yahay. Halka wasiirka warfaafinta Puntland isagana uu saxaafadda shir jaraa-id uu qabtay wariyaasha qaabka ay u shaqogalayaan in dalkooda wixii dhibaya aanay tabinin, ay u hiiliyaan waddankooda, sida wariye kasta dalkiisi uu ugu hiiliyo. Dagaalka Gaadaay waanu garanay, Dhuusamareeb baan usoo wareegi doonaa halka ay hee ka banaaxinayso, meeshaasaan eegi doonaa. Dhuusamareeb Lafta Gareen ayaa shalay ka degay madaxweynaha qaranka Mayland. Fooda ayay isdareen fariintii Qoorqoor uu u geeyey kadib isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxba la iskulama harin. Wax la iskula haray haba yaraatee ma jiro. Markay soo dhammaysteen isaga iyo Qoorqoor Soomaaliya in la samata fariintuu u keenay kadib, Lafta Gareen wuxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoorna wuu la joogay, Jaamacna kama marhnayn, wuu joogay. Maxaa igu yeertuu yidhi, maxaa rabta adiga madaxweyne, maxaa rabtay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad hadda doorasho qabatid, doorashadana wasiirka arrimaha gudaha uu qabto, dowladda federaalka ay maamusho, oo ma arkayse macnihii iyada dadka ay u kala garsoorto. Yacni Fiqi inuu doorashada ninkas Habar Gidirtoo sacadka ah oo biyaha webiga Digil iyo Mirifle ka iibin jiray inuu doorasho u qabto. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi madaxweyne adigu maxaa tahay? Su-aashaasu weydiiyey. Wuxuu yidhi madaxweynaan ahay. Yaad madaxweyne u tahay noo sheeg. Soomaaliya oo dhan. Okay, Soomaaliya o dhan madaxweyne soo ma tid? Haa. Puntland doorasho ma u qabanaysa hadda? Iyadaa naga horreysay. Somaliland doorasho ma u qabanaysaa? Iyadaa naga horreyse. Indhuhu taagay Xasan Sheekh. A maahan. Garowe ma tegee doorasho ma ka qabane? Fiqi ma u diree wasiirka arrimaha gudaha ma yahay? Hargeysa Fiqi ma u diree doorasho ma ka soo qabana? Muuse Bixi meesha macnihi anaa maamulay ma leeya Fiqi ma leedahay?
Madaxweynihii federaalka haddaad tahay Soomaaliya, wuxuu yidhi Puntland iyadaa isdooranaysa, Somaliland iyadaa isdooranaysa miya? Ahaa. Annagana wuxuu yidhi adinkana anaa idin qabanaya doorashada, Fiqi ayaana hogaaminaya. Haddaba annaga Hawiye nama xukumuu yidhi. Saaxib, Lafta Gareen inuu geesi yahay maantaan ogaaday. Annaga Hawiye nama xukumuu yidhi. Marka meel kulul bay gaadhay. Annagu Hawiye nama xukumo, doorashona noo qaban maayo. Niow, midaan kuu sheegayaa hadda, maxaan ku kala tagnaa nabad iyo col? Warka in la dhaadheereeyo lama rabo, wakti ma hayno. Xalay waaya col iyo nabad maxaan ku kala tagnaa? Midda kale, adiga aan ku weydiiye, xitaa haddii doorasho aan qabanayno, maxaa idinka galay idinka? Annaga Digili Mirifla ma is dooran karna miya? State jira, guddi leh, wasiire leh, xildhibaano leh, oo ma arkaysa federaal ah, sida Puntland, sida Somaliland, ma nihin miya annaga? Annaga keliya maxaa nagu gaar noqday oo kuwa kale aanay ku gaar noqonin? Axmed Madoobe waa kaa 13 sana uu joogaa, maalintaad imaanaysa ka horna wuu joogay. Ma amri kartaa? Maya. War annaga haddaan Digil Mirifla nahay, maxaa nagu gaar noqday? Maxaa maalin walba annaga keliya doorasho adinkaan idiin qabanayna maxaa noo leediin haddaan Hawiye tihiin? Runtaan isu sheegnay, waa meesha la Dhuusamareeb waay. Qoorqoor wuxuu yidhi sax waay. Maxaa dadkan ku gaar noqduu yidhi? Statekan maxaa ku gaar noqday? Dadkan maxaa ku gaar noqday? 2016-kii adaa ku duulay, Xasanow. Bahasha hadde macnihii xishood ma jirin, runtaa la isu sheegay. Maxaa ku gaar ah Baydhabo? Jaamac wasiirka gaashaandhigga iyo Qoorqoor waxay dhaheen meeshaasi doorasho ma laga qabanayo hadda. Tuuto ma gashatay? Dagaal ma ku jirnaa? Dhuusamareeb ma timaaday? Yah, doorasho hadda laga qaban maayo ilaa iyo dhulka la xoreeyo. Diidnay. Jaamac wasiir gaashaandhigga iyo Qoorqoor saasay dheheen. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi saaxiib, nabad iyo col mid afkaa ka dhawaaji, i dambe ma jirto. Haddii doorasho la qabanaayo, annagaa qabanayna, annagaana isdooranayna, noo faragelin. Gurigeenna ma nagu maamulaysaan idinka, annagana doorashadiin ma faragelinayno, annagana teena ma faragelin kartaan. Midda federaalkaan isugu imaanaynaa oo naga dhaxaysa. Nin walba gobolkiis isagaa leh, nin walba aayihiis isagaa leh. Ee maxaan isku ognahay hadda nabad iyo col? Xalay sidaa lagu kala seexday, baashi way kululaatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo leh ma arkayse doorashada annagaa qabanayna, wasiirka arrimaha gudaha idin maamulaaya, heshiiskii ma arkayse macnihii halkaasuu ku buray. Iyo Lafta Gareen oo yidhi adigu diin iyo ballan malihid miya? Midda kale, golo wada tashi qaran ayaa maamulada oo dhan la simay oo la yidhi 2024-ka markay dhammaato ayaa doorasho la gelaya. Heshiiskii aa gashay oo dawliga ahaa oo ma arkayse aan Xamar ku galnay aaway? Adigu ma gabaldayaa tahay? Ma sagaal wajiilaa tahay? Dee afkaaga dhan ha u fuulo. Sidiyaa lagu kala tegay xalay, dagaal baa lagu soo kala tegay. Saaka isagoo raba Lafta Gareen inuu diyaaraddii soo fuulo ayaa shir la isugu noqday, way isku noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Lafta Gareenow, bal waa isku soo noqonaynaa 6 bilood kadib, markaasaan macnihii isku soo noqonaynaa. Hadda sidaa aan ku kala tagno, doorashana hadda macnihii ku dhihi maayo, waxba ku dhihi maayo. Waa kaa sidaasaa lagu soo kala tegey. Meeshaasi maslaxad laguma soo kala tegin, dagaal baa lagu soo kala tegey. Nin walba tabartaa, tabartaa, taagtaa ayaa lagu soo kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi annagaa idin hogaaminayna, doorasho idin qabanayna. Saasuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, annagaa doorasho idin qabanayna, annagaa idin maamulayna haddaad tihiin Digil iyo Mirifle. Lafta Gareenna wuxuu yidhi.
Xitaa haddii Garowe iyo Hargeysa ah soo maamushaan, annagana maamuli maysaan hadda kadib. Dad la maamulaa waa ka weynnahay. Haddaad xoog noogu timaadaan, waa iska kiina celinaynaa. Haddii nidaam dawli uu yahayna, statekan dowlad weeye, guddiyuu leeyahay, odayaal buu leeyahay, dhaqan uu leeyahay, annagaa is dooranayna. Masiirkeenna idinka noogama talinaysaan. Walaalayaal, garta meeshaasay taagan tahay. Qodobkaasi waa ka gudbaynaa. Shir baa ka dhacay magaalada Muqdisho, guriga Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Nimankii mucaaradka ahaa oo aan u naqaano naagihii Hiraab ay ku shireen. Salaada subax markii la tukaday, qaar inay tukadaan maba ogi, shirkay galeen ilaa iyo wuxuu soo gaaray duhuradii. Way isgorfeeyeen, way isgorfeeyeen, go'aan bay qaateen. Waxay ku heshiiyeen maalinta berri ah oo ma muddaday qabsadeen ah, 5ta bisha ayay qabsadeen iyagu, in ay magaalada Baydhabo ka degaan. Waxay diyaarsadeen ciidamo NISA iyo kuwo, ma arkayse, macnihii lasoo ururiyey oo koto koto dollar loo tuuray iyo qeybta lixdamaad militariga. Adiga ciidamo isku jirjira ayay Xamar ku diyaarsadeen, qaarna Baydhabay wax ku diyaarsadeen. Maalinta beritoole ah diyaarad iyaga iyo ciidamadooda in ay kaga degaan magaalada Baydhabo, Shati Guduud International Airport, ayay go'aan ku qaateen. Haddii diyaaradaha ay qaadi waayaan caadiga ah oo Baydhabo ay kaga degi waayaanna, waxay go'aan ku gaareen in diyaaradaha AMISOMta ay leedahay oo helicopteriska loo yaqaano in ay kiraystaan iyaga iyo ciidamadooda, basukayaashooda, dabajeexyadooda iyo wixii macnihii ay qaadi karaan, magaalada Baydhabo duleedkeeda in ay ku daataan iyagii ciidankooda iyagoo wada jira ayay go'aan ku gaareen dhammaantood inaynan harin oo ay dhammaadaan ama ay Baydhabo qabsadaan, sidaasi dagaal sokeeye ay ku huriyaan. Marka dadkan horaan kuugu sheegay ma jeesan doonaan, maxaa yeelay dad filimaan faraxumaysa laga hayo waay. Marka qofkan haddii la rakaateeyo inuu dhintaa u dhaanto intuu noolaan lahaa. Marka way Baydhabay kusoo dhiman rabaan, bal may ku dhintaan Kismaayo, bal may ku dhintaan Dhuusamareeb, ma u socdaan. Marka isku soo wada duub, sidaasay go'aan kusoo gaareen. Waxay aadeen African Union ayay u tageen haddaayey AMISOM ama ATMIS. Waxay ku yidhaahdeen: annagu Baydhabaan rabnaa inaan berri aadno annagoo ciidamadeenna wadana, ciidamada Itoobiya waxaan rabnaa in ay faraha naga qaadaan. Yacni haddaan dagaalamayno Itoobiya in ma arkayse aysanna soo faragelin. Waxaan nahay dad ma arkayse Digil iyo Mirifle ah, deegaanka iska leh. Marka haddaan annaga gudaheena dagaalamayno waa in nala xormeedeeyaa. Sidaasay ku dhaheen. Okay baa lagu yidhi. Tiina garoonka magaalada Baydhabana ma arkayse ciidamada Itoobiya waa laga qaaday. Lafta Gareen Baydhabuu ka degay. Waxaa la wareegay ciidamada qaranka Maryland, iyagaaba ma arkayse tababar fiican haysto oo macnihii dee waa AMISOMtii Soomaaliya ayaa la wareegay. Diyaaradihii magaalada Baydhabo berri aadi lahaa, diyaaradaha waa loo digay. Waxaa lagu yidhi haddaad beritoole diyaarad macnihii aad soo qaadaan waa cancel, waa la gubayaa, ogaada. Baydhaba hawadeeda beritoole ma furna ilaa iyo diyaarad stateka uu si gaara u ogolaado ma ahani, ama amar dambe oo soo baxa loo ogolaada waa gooni. Marka qorshahooda marka nimankan waxaa weeye inay diyaarada helicopter ay qaataan. Haddii xataa diyaarada ay waayaan, duleedka magaalada Baydhabo, Baydhabo duleedkeeda shabaabaa jooga. Macnihii shabaabka iyo stateka ciidamadoodu inta udhexaysa inay ku degaan, ay ku daataan. Ciidamada marka Baydhabo ay ku diyaarsadeen waxaa ka mid ah guriga Shariif Xasan ayaa ma arkaysa nin jooga Calitaagay ay dhahaan oo ma arkaysa Mukhtaar Robowna mobeelka u geegeyn jiray markuu xabsiga ku jiray, iska soo buriyey, Shariif Xasan jaajuus u ah. Kiibaa ma arkaysa wax ii aruuriyay dhaheen, iyo mid kale oo isagana hebel Haraw ay dhahaan, Cali Haraw, oo guriga Shariif Xasan waardiyeeya, nin ay dhahaan Wasiir Ilyas, qaarigii hore ee Qur-aanka Kariimka ah oo markii dambena kabi kabi macnihii fagaaraha ka heesi jiray magaalada Baydhabo markuu wasiir noqday oo kooxdii Jinaawkay lahaa, kiibaa isagana ma arkayse macnihii gurigaagii hub aan ku abaabulnaa la yidhi, ciidamo iyo hub iyo waxbaa meesha lagu abaabulayaa. Hub u soo socda marka gurigaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay Baydhabo duleedkeeda. Ilyaas lagu soo hagaajiyey oo meeshaasi macnihii la rabo in hub lagu ururiyo. Hubkaasi wuxuu ah beeke amyo iyo macnihii qoryo yaryar bay ahaayeen, hub sidaas u badan ma ahayn. Marka iyaguna dadaalkaasay ku jiraan.
Boorsooyin lacagana way direen magaalada Baydhabo, way u tahriibiyeen in la furfuro maamulka, ciidamada la furfuro. Dagaal culus bay galeen. Arrintaana Habar Gidir baa daba joogta. Sidoo kale daraad Daa'uud Aweys oo u dhashay beesha Danwadaag, ninkii sheegow xarigiisii ku faraxsanaa ah walaalkiisii ayaa loo sii diray meesha. Boorso lacagaa loo dhiibay, saddex agaasimo ayaa Alcadaala iyo Mahad Salaad ay ku dareen meeshaasi inay sii furfuraan. Wasiirka ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ninka Isaaqa ah oo urur Irir Samaale ku dooda oo Laasacaanood Hargeysa looga talina daraad lahaa, isagana waxaa weeye Baydhabuu aaday, inuu ka soo noqday in kale ma ogi. Waxaa loo sii diray in ma arkayse furfurid uu sameeyo laysanka wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka isagoo wato u shaqaynaya nimanka hiraabka ah. Marka xisaabta horta meeshaasay maraysaa. Lafaha la iska shiiday, waana la iska shiidayaa, waana dagaal. Nimankaasi hadday magaalada Baydhabo soo aadaan ama helicoptera soo qaataano ama diyaarad toosa soo aadaano, waxaa weeye waa la isdagaalayaa. Maxaa yeelay ciidamay soo kaxaysteen, ciidamada ay wataanna waa nisadii Mahad Salaad iyo ciidamo asalkooda Digil iyo Mirifle ah, laakiin lacag la siinaayo oo ma arkayse u dagaalamaayo oo militariga dowladda federaalka Soomaaliyeed ah. Horey marka waxaan u sheegi jiray qaybtan lixdamaad mar walba waxaa la rabay in lagu burburiyo maamulka dad Digil iyo Miriflaad ciidamo ka ah, laakiin jananka loo dhiibayo mar walba waxaa weeye waxaa la rabay in lagu baabi'iyo saraakiisha deegaankan difaacaysa. Mar walba intaasaa la raadinaya, laakiin intaasi iyadoo laysanka federaalka Soomaaliyeed la isticmaalayo, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garen ayaa gaashaanka u dhigaya ama u daruuraya. Marka aniga waxaan ku baaqayaa Digil Mirifle, maantay waxaydan ogeyn ma jirto. Yacni Ilaahay qoom aanu nebi ama mursal uusan usoo dirin oo xaqa aanu u sheegin, yacni ma cadaabin mana cadaabayo. Maanta marka dadkan webiyada ku nool wax walba way og yihiin, wax walba, iyadoo social media sidan loo xiray, dagaalkan culus la isku furay, culimo xataa lacag la soo siiyey, jinni baa fadwooday madaxweynaha in wax laga sheego waa xaaraan, xoola ma dhicin, guri ma haysto, idaacadihii lasoo fadhiya si dadka loo aamusiiyo. Gudahana balayskii iyo dowladdii dhammayd lama hadli karo, meel walba ay la taagan tahay. Haddii ay fursad u heleen dadkan webiyada degan ay ugu horeeyaan Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka iyo Mareexaanka ku dar, hadday ka faa'iidaysan waayaan wixii aan usoo gudbinayno oo dahabka ka qaalisan, siraha aan siinayno, makriga loo dhigaayo iyo sida la rabo in loo gubo, loo baabi'iyo oo loo qaxiyo, dhulka looga qabsado, haddii ay weli u godlan yihiin in ay isdilaan oo isdagaalaan oy qaxooti noqdaan, ay baaba'aan, aniga ra'yigayga waxaa weeye nabad la tuugtuugay balaa macnii balaayo soo degdegtaa ka roon. Xabad ha iska reebina. Afarta qofood ee noo hadhay ayaan dhihi doonaa, waryaa eelaayda eelaayda eelaydu dhashay, war af Soomaali ku hadla. Afarta hadhay baan dhihi doonaa ee ma arkaysa waxbaa iska reebina, aadna ha la isu laayo. Wax yar oo la xukumi karo oo edeb leh oo guryaha ka shaqeeya oo beeraha lagu falfalo oo macnihii eelay wiiq la dhihi karo noo soo reeba. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waanu ka gudbaynaa. Gabagabadii aan ku dhownahay Taakeeye, isla Taakeeye haddaan ku noqonno, sidaan idiin sheegay waayo. Taakeeye maantay walaalkiisii waxaa lagu dilay halka loo yaqaano Gaadaay iyo Shabeelow, gobolka Mudug. Waxaa weeye dhabarkaa laga toogtay. Mahad Salaad ciidamadiisaa toogtay, waa bartilmaameed. Maxaa yeelay Saleebaan aan layno ayuu ka diiday. Markii ugu dambaysay shaqada ay ku wada jireen waxay ahayd in Soomaalida wixii danaha Habargidir ka hor imaanaya la laayo. Taana waxaa daliil kugu filan waraysigii uu dhiibay hadda ka hor, wuxuu ku yidhi Shabaab iyo ma arkayse macnihii annaga waa la heshii karaa, macnihii waa la wada hadli karaa, dowladaa la wada noqon karaa. Marka Taakay wuxuu ka shaqaynayay dalkan say u qabsan lahaayeen. Ugu dambayn waa tan aan ku dhahay, war meeshaan sidii Afghanistan lala rabaa. 200,000 uuna marayay xisbigiisi oo guryaha xaafadaha dadka loogu gargaraacay. Qodobkaasi waa fahamteen. Ama Kenya markii macnihii maxkamadda ay rabtay inay saadho Kenya, amar ka weyn oo galbeedkaa soo fuulay ninkaasi in maxkamad la saaro, argixiso uu xiriir la leeyahay, laakiin Mahad Salaadaa fakistay qaatay. Soo ma ahan sirdoonka Kenya marka 2 isbuuc markuu Xamar joogo ku dhowaad way yimaadeen. Toddobaad kadibba waxay yimaadeen taliyaha Sirdoonka Kenya wuxuu ka soo degay magaalada Muqdisho, wuxuu la kulmay Mahad Salaad, wuxuu ku yidhi ninkaan noo dhiib, waxaan rabnaa inaan ku maxkamadayno Kenya. Mahad Salaad wuxuu ku yidhi maya, intaan ku maxkamadaynayna, because isagay isla shaqaynayeen. Okay, idinka maa maxkamadaynaya? Haa, wuu ka noqday. Markuu ka noqday, markii dambe Saleebaan iyo Cayr markay noqotay, waxaa lagu yidhi Saleebaan Qoorqoor iyo markii la dili inaan Saleebaan nagala shaqeyn layntiisi. Markuu diidayna hadda waa looga dhabeeyey. Waatan joornaalka shalay lasoo saaray oo la yidhi Taakeeye argixisaha hadda la qabtay, xiriir uu la leeyahay dhadhadhadha. Haddaba saddex nin oo reer galbeedkana ay daba joogaan ayuu ku jiraa Taakeeye. Nimankaana waxay rabaan kiiskawaal inay sameeyaan. Saddexda nin, nin waa nin daraad Kenya laga soo qabtay la dhahay oo sirdoonka qaranka Soomaaliyeeda gacanta ku dhiga la dhahay. Mahad Salaad bay isla shaqaystaan, waa been, waa la qabtaa lagu yidhi, xaguu maray? Kow, ninka labaadna, ninka qaraxyada Dhuusamareeb ku afuufayey waa nin ayaan dhoweyd Dhuusamareeb Daraawiishta ay qabatay maalin cad. Markii sidaa loo qabtay Mahad Salaad isagoo ordaya ciidankiisii wataa, aniga halaygu soo wareejiye intuu yidhi, meeshaasi ku toogtay si sirta aanay u baxsan. Qarac ninay isla shaqeeyaan ahayn iyo Taakeeyahan, saddexdaasi waxay ahaayeen iyo Mahad Salaad dadka macnihi waaweynka u shaqeeya. Marka Taakeeya arrintiisu waa sidaas. Haddana maanta walaalkiisaaba la dilayba, dhabarkaa laga toogtay. Xaaladda marka Taakeeyana waa sidaasi. Jukaa tala yaraan gelin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Somaliland waad aragteen baarlamankeeda Barkhad Batuun in microfonka laga xidhay oo albaabka ka baxay, caburinta ka socotaa. Taasi waxaan ka sheekaynayna hadda ma ahan. Sinaariyaha Soomaaliyana waxaan rajaynaya weekendigaan ka sheekayn doonaa, waqti badan ma hayo. Soomaaliya sinaariyaheeda, waraysiga uu dhiibay Ismaaciil Geelle, meesha uu taabsanayo iyo maarkay sirdoonada culus, casharada adag Sabtida haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ayaanu macnihii energy badan aan gelin doonaa sinaariyahaasi. Laakiin waxaan rabaa waraysigaan daawaday la iisoo diray maanta Jigjiga. Jigjigaha microfonka waxaa lala dhex maray niman iyo naago ama wiilal iyo gabdho, haddaan qurxiyo magacyada. Marka wiil walba oo la waraysto oo la yidhaahdo guurka ka waran, ma laba xaaslaa noqonaya mise saddex, wuxuu dhahaa aniga afaraan rabaa, ani saddexaan rabaa. Haddana wiilashii iyagoo sidaas, ragga waa damcee, ayaa haddana gabdhihii la waraystay. Mid walba waxay leedahay ma arkaysa in lagula guursado ma ogoshahay? Waxaanba diyaar u ahay midda afraad inaan noqdo, waxaanba ogolahay. Mid walba waxay leedahay midda saddexaad inaan noqdo. Midda labaad wax dhahaya taa waa la waayay. Saddexaadaan ogolahay, labaadaan ku raalli ahay. Tan ugu adagaa waxay dhahday haddii odagaygu uu ibi macnihi ikaafin karo, maxaa ku jaban, anaaba u guurinaya. Inahaasi markay joogto marka waxaan ka baqayaa hadda Talyaaniga iyo Maalta iyo ayaa loo tahriibayay burburkan iyo Yemen. Hadda marka waxaan ka baqayaa wiilashii Soomaaliyeed in ay Jigjiga u tahriibaan. Cabsidaasaa i gashay. Ha, maadaama cabsidaasi ay i gashay ayaan ana go'aansaday inaan u sheego dumarka laga tahriibi doono oo hadhowdii keligood xoqon doona, inta dhibkaasi uusan dhicin, go'doon aysan gelin, inay isjilciyaan dumarka. Cabsiyaa i gashaybe, cabsi weynaa i gashay. Yacni Soomaaliya in laga waayo wiilaan ka baqay, ilaan wiilashayna awalaa qarax iyo bamba iyo ani. Marka waxaan is dhahay Jigjigama waxay u fakareen meeshan ma Ethoobiyaana soo galay oo wiilashii Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed in laga tirtira maa la rabaa dalkii? Su-aashaas waa isweydiiyey. Xoogga in la qaato maa la rabaa? Waa isweydiiyey. 20 jir la yidhi waa ku tan afraadaan diyaar u ahay, waa kugu caawinaa, ma joogaya bay kula tahay. Hadduu bajaaj Xamar uu ku waday ama Boosaaso, Jigjiga intee loo maraa buu kuleeyahy. Ilmo guryaha noo joogaba inaan weyno, cabsidaasaa ay qabata aniga. Cabsi weyn baa isoo food saartay. Ha, waa cabsaday, aad baan u cabsaday. Ha, nin ma arkaysa hadda macnihii naagtiisii isla bibiyeysanayay, tan afaraadaan ku noqonaa, yaa naago badanoo uur leh, xataa niman aroosya ku jira Inay ka cararaan, istakfirullah ay dhahaan, cabsidaasa ay qabataan. Istakfirullah maba waaya. War hebelow, war maxaa jira? Nin i naag isbursanayaan ka baqa arooska. War ii soo qabta, war iisoo, maxaa jira? Jigjiga xaggee loo maraa? In baabu gabdhihii inay lacag dhiibaan, isbaarooyinka ay dhahaan nimanka hala qabto. Nin kasta oo naag leh ma dhoofi karo, baabuur ma laga kiray karo. Cabsidaasi way qabatay. Waaya, Jigjiga howlay soo wadaa. Qodobka labaad ee jukaa talada ah aan rabo inaan sheego waxaa weeye, war soo adduunka waxbaa qabsada. Adduunkii maantay waxaa haysta, yani dunidan aadaynaa wax yar maskaxda qolka weyn adduunyada meel ay isugu timaadaa, caddaan iyo madow, gaal iyo islaam. Hadda waxaa qabsaday dadkii oo dhan intay buumo gashtaan ama surwaal dhab ku ah oo isboorti ah, nin iyo naag ay futada soo weyneynayeen, filimaanay iska soo duubayeen. Markaasaa kuwa aan futada lahayn xataa kuwa caddaanoo waxaan arkay dabada barkin soo gashaday ama isbuunyo, iyagoo sidaa dhahay mutuq mutuq, bataq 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 bataq. Ani marka waa yaabay. Ani marka waxaan leeyahay, waxaan maxay dadkan u samaynayaan? Markii dambe waxaa la ii soo diray muuqaal nin Afrikaan ah oo madow oo naaga jiim ciyaarsiinaya. Ha ciyaarsiiyo, wuu ciyaarsiin karaa, ma og tahay? Laakiin isa rag iyo dumarka Ilahay isku mid kama dhigin. Isagayaa macnihii futadiisu waxay tahay, dabadiisaa waxay tahay sidii, ma arkayse, naagaha qaar oo kale. Haddana saasuu dhahaa mutuq butuq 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 butuq, mar gadaaluu u soconaa, mar hore. Naaga marka la jiim garaynayaan arkay, isagii jiimka la dheelaay, ma og tahay? Naagiyaa qoslahay, futadiisay fiirinayaan, bataq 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 bataq. Qaarkood telefishon ay fadhiyaan naagihii Afrikaankaa, yani naagihii Afrikaankaa a macnihii daba iska raadinaya iyaga intay fiiriyaan, maxay tahay ninkaas sidaas ah? Marka horta challengegaas uu iga qosliyey. Wax lagu daysada ma ahan, wax lala yaabay weeye. Ninkaasi fasahaaduu dhigay. Hadda waxaan ka baqayaa caruurihii, ilaan caruurihii guryihii taleefanaa yaal, caruurihan inay fasahaadaan, gabdhihii, wiilashii, guri kasta inaan aragno iyagoo butuq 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 ka siinayo. Ilaan cunug ma kantarooli kartid. Hooyooyinka markay jikada aadaan, odayaashii shaqada, yaa ilmihii guri keligood, macnihi waxaas inay sameeyaan waa shaydaan. Hadda ma fahmaysaa? Shaydaan wey, ma arkaysa? Waxa caddaana ark dad waaweyn, macnihi niman ina butaq butaq bataq bataq way iska raaraadinaya isagii. Qaarkood daba weyn ay samaysteen, waxay ku xirteen, ma arkayse, buumo weyn intay gashteen ay waxay ku xirteen. Wallaahi billahi tallahi, adduunkan yaab buu Ilaahay kuu keenayaa. Aad baa loo yaabay. Walaalayaal, intaasaan jukaa talada aan kusoo goyn doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii aan wax ka tegayna cafis baan weydiisan, insha Allahu tacaala. Laakiin sheekadu dagaal baa lagu ballamay, lafaha la iska shiiday, Lafta Gareen iyo Damuljadiid way soo kala tageen. Annaga Hawiye nooma taliyo iyo waan idin talinaynaa, waxaan rabno annagaa idin yeerinayna, idinku ma tashan kartaan. Sidaasaa lagu kala tegay. Marka waxay ku dhammaatay aragaane. Waxaan idinkaga tegi doonaa insha Allahu tacaala Firdowsa, heestii Naagihii Hiraabow ayaan sii dayn doonaa.
Alla alla maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo. Alla alla maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey nagihiraa. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey nagihiraa.
Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Nuur Jaamac, isaguna 3 maalmood muddo ku siman waxaa la rajaynayaa in doorashadiisii kursiga xildhibaannimada lagu qabto magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, waxaana uu bedelayaa wasiirkii hore ee amniga Mayland, Isaaq Cali Subaq, oo hadda federaalka xildhibaan federaalka ah, haddana xubin ka haaya ama wasiir ka ah dowladda Mayland. Marka Jaamac wuxuu noqon doonaa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, waana nin difaacaya qadiyadda statekan lagu soo duulay ee Mayland. Ogaalkeena muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.